Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaartana daawanaysaay meel kastood joogtaan iyo goob kastood ku sugantiinba kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa istuudiyoga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wadri qadaro, warka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxa uu safar shaqo ugu ambabaxay dalkaasi Itoobiya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland, ciidamada kala duwan ee Somaliland, komishanka doorashooyinka sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen doorashooyinkii codbixinta ee ka dhacay Somaliland. Dhanka kale waxa uu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka Wadani rabshadihii ka dhacay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay in ay soo furtaan saddex qof oo afduub ugu xidhnaa gobolka Hiiraan. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa u soo jeediyey warbaahinta madaxa bannaan in ay bulshada ka ilaaliyaan wararka aan sugnayn, isla marhaantaasina aan xaqiiqda ku salaysnayn. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise badan ayaad warkayaga ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno warkii ofisan.